Gelinkii dambe ee shalay ayuu roobkani oo duufaan xooggan watay ku dhuftay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed. Guryo badan ayaa burburay, munaarada masaajida ayaa dhacay oo burbur hantiyadeed geystay, dugsi qur-aanyo ayaa ardaya macalimiintooda ku fadhiistay. Hase yeeshee ma jirto wax khasaare nafeeda oo ka dhashay roobabka iyo duufaanta xooggan ee la socotay. Meelaha ugu badan ee duufaanta roobkan ay saamaysay waa kaamamka iyo goobaha ay ku nool yihiin dadka danta yar. Khadiija Cali Nuur waa hooyo dhalan 20 cisho oo keliya. Iyada iyo saddex caruura oo ay dhashay hoygooda waxaa ka qaaday duufaanta iyo roobka wada socday, waxayna dalbanayaan gurmad degdega.
Shalay markii roobka imaad, markii guriweynaha ka soo baxeen, jiingada galan, jiingadana waa iga duntay balbalada banaanka. Haa, walaasha ii soo socotay, waxaa lahay jiingada lagu dhowt ii imaad.
Walaasha kuusoo gurmadeeda?
Haa.
Waata marka carruurtii ama wax kaa gaareen adiga?
Maya, carruurta wax ma iga gaarin, alxamdulilah. Guryaalka iga dubmayeen, carruurta wax ma iga gaarin. Walaashay lugta jiingada ka dhowtay.
Xala xaggee ku hiyata marka?
Guri laamada wadaada oo aqoon qabtaa ugata gabar haysata.
Mise carruur ku joogta adiga?
Anaa saddex.
Adiga saddexda carruurta heed xaafad islaamiyada xala ku hoyatay?
Haa.
Marka carruurta bid ma joogaa?
Maya, ma joogo hadda.
Haye, xaguu jiraa?
Waa maqan yahay, magaalooyinkaas jira.
Hadda magaaladu aada maanta?
Haa.
Maanta magaalada ku maqan yahay. Marka saddexdii carruurta adiga iyo carruurta aboodba guri islaamiyada xala ku hoyatay?
Haa, guri islaamada ku hoyatay. Aan safar mooye.
Waa tahay. Marka gurigiisaan u burbursan yahay ilaa iyo maanta iyo ilaa intaad cidda islaami sii dul joogaysaan?
Intii waxa ka dhisad kala.
Gudoomiyaha kaamka Badbaado waxa uu sheegay in khasaare roobkan iyo duufaanta la socotay ay u geysteen kaamka dadka ku nool, isagoona ka dalbaday bulshada, maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya in gurmad degdega ay la soo gaaraan.
Bacyihii iyo kartoomadii laisku toltolay iyo geedihii markii dabeesha xoog ay yeelatay iyo roobka awoodiisa Ilaahay ku keenay waa iska dhicin waayeen. Qaaraa kusoo dumeen oon kasoo bixinay biyaha hoostooda. Marka walaale, dhibaatooyin faran badan baa meeshan ka dhashay. Meeshii wax lagu baranayay iskuulka ahayd waa soo aragtayna, iyadan waa sidaasoo kale, waa la mid. Masaajidkii oo lagu cibaadaysanayo dadka muslimiinta meeshan degan ay ku tukanayeen waa la mid. Meel kale oo dugsi ahayd oo dugsi qur-aanka ahayd oo ardayda wax ku dhiganaysay, macalinka isagii iyo ardaydii isagoo ku jiray kusoo dhaceen. Ilaahay qadartiisa qaaraa jiingadaha jeexjeexeen, intii kalena sidoodii kaga soo saarnay. Marka walaale, dhibaatada meeshan kaan Badbaada ka dhacday waa mid lasoo koobi kara ma. Meeshii kale oo waxaa kaloo la mid ah MCH-kii oo iyadana daawada yarkaa laga qaadanaya waa.
Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.